Bulbula waa meel yar oo aad u qurux badan oo ku taala caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxayna caan ku tahay soo jiidashada dadka safarka jecel, waxayna aad ugu dhowdahay harada Abijata. Waa haro weyn oo mararka qaar biyuhu isbedelaan, taas oo ka dhigaysa meel si dabiici ah u yaab leh. Bulbula waa meel leh qurux dabiici ah oo degan, halkaas oo xitaa roobab yaryar ay ka da'aan, kuwaas oo leh sanqadh degan.
Sida laalufahay laqankugu noqdee.
Maalin kale iyo magaalada Addis Ababa. Maanta waxaanu tegaynaa xaafadaha labaad ee Soomaalida ugu badan ay degto ayaanu tegaynaa. Marka daawasho wacan.
Waxaan hor taagannahay baarka Bulbula. Waa baar ka mid ah beeraha nasasho ee ugu quruxda badan magaalada Addis Ababa. Jawigu maanta waa roob, aad ayuu u degan yahay, wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Sida aad halkan ka arkaysaanba waa jawi rooban. Ayadoo roob da'aya haddana waxaan doonaynaa inaan insha Allah galno baarkan. Waan soo duubi doonaa. Baarkan wuxuu leeyahay meelo qurqurux badan, sida goob kubadda lagu ciyaaro ama garoon kubadda cagta ah, sidoo kale makhaayadaha cuntada, kafeteriyada, meelaha lagu nasto, dhul green ah oo qurux badan oo beero oo sawirada ku habboon ama sawirada in lagu galo aad ugu soo baxayo ayuu leeyahay baarkan. Insha Allah waynu geli doonaa. Sidoo kale qiimaha lagu galayo waxaana waynu wada ogaan doonaa. Let's go.
Jaliil wuxuu ku qoran kulaba cidi joojine, jamalka aanu soo mariyo jidayaar waxa soo socdaba. Jaliil wuxuu ku qoran kulaba cidi joojine, jamalka aanu soo mariyo jidayaar waxa soo
Waxaynu soo gaadhnay baarka Bulbula. Roob baa da'aya, waan soo qoynay dharka annaga.
Saaxiib yaal, gebigiinuba dhash baanu nahay, dhash baanu nahay. Iminka waxaanu gelinaa baarkan baanu gelinaa. Baarkan magaciisa garanmayno, laakiin bal gudahaanu gelinaa. Waxaan sidoo kale idin duubanaa lacagta inta lagu galo, waxaasoo dhan ayaa idin duubanaa. Namar shabal namar.
Nidaamka baarka waynu joognay hadda, waynu gelaynaa un. Guys, baarka kan
Soo socda, roob baa da'ay.
Wuxuu leeyahay meel ay xataa carruuruhu ku ciyaaraan. Geedkiisa waa kan. Waxaa ku qoran talow maxay? Waxaa ku qoran Bole Bulbula. Bole Bulbula Park baa la yidhaahdaa. Waynu gelaynaa hadda. Lacagta waxaan u malaynayaa ma badna, way jaban tahay. Waynu eegi doonaa bal talow dadka jooga iyo waxaana la yidhaahda. Xaggan waa halkii lagu ciyaarayay, waa garoonkii. Garoonkaasaan rabnaa inaan ku ciyaarno. Halkaana ciyaalka lagu ciyaarsiiyaa. Xagganina waa makhaayad iyo meel lagu nasto. Sidoo kale dhagxaan iyo buuri, dhul qurux badan iyo meelo lagu caweeyey leedahay. Cunto haddaa rabto, baarkinka gawaadhida. Adigu waa meel isku fadhido. Juura waaye bay raxmad ku dhahan xilligan oo kale, halkan oo kale juura waaye. Jawiguna sidoo kale maanta juura waaye. Jawiguna sidoo kale maanta hee, jawigu juura weeyaan. Waxaa sidoo kale halkan ku sawiran ra'iisul wasaaraha hadda talada haya, Abiy Axmed. Maxay leeyihiin de? Maxay leeyihiin ani? Haye, dee tigidki may ku dhadhe? Waa imisay dheheen?
Waxay yidhaahdeen Waa 50
50, 50, 100.
100.
Thank you so much.
Galatoomi.
Galatoom.
Bilan ka dhacaniyo.
Xaggan eeg, bal xaggan eeg, akhyaar eeg, bal jawiga nagu qabo. Xaggan waxaa ka dambeeya waa doox baa ka dambeeya, dooxa weyn nagu qabo, dooxa weyn. Soo soco, xaggan soo soco. Meesha horta meesha magaceeda way ugu tiri?
Bulbul waxaa la yidhahdaa Bole Bulbula Park.
Bole Bulbula Park ayaa la runtii baarkigeenu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waxaan ku leeyahay sidoo kale ilaa intuu ilaa xaguu fidsay?
Dhinacaas ilaa 1 kilomitir meelahaas.
Ah, adigu macnaa gebigiisu ma imisa isku warayaan?
Waxaan ku qiyaasayaa, inkastoonan labada dhinac ooga bixin, ilaa iyo 3 kilomitir ilaa iyo 4 kilomitir.
3 kilomitir.
3.5 ilaa iyo
Ka bilaabma ilaa meeshii garoonkan joogay soo ka bilaabma.
Ilaa iyo xaggaas kasoo bilaabanaya.
Xaggaasuu kasoo bilaabmaa ilaa wuxuuna ku dhammaadaa aduu xaafadaha Bulbula agteeda. Kolley ciddii Addis Ababa, ciddii Addis Ababa degan way garanaysaa. Dee ciddii kalena waxaan leenahay Hargeysa timaado, markaa aad timaado Addis Ababa in badan doonto.
Soo barta.
Waxa uu leeyahay bilaa buuq, waa bilaa sanqadh, jawi degan ayaad gelaysaan wallaahi. Bal ka waran waxaas adigoo isla helay roob, baarki degan, meel aad u qurux badan oo nature oo indhaha soo jiidanaysaa. Maxaad ku qaaslay jawiga talo, Cabdinuur? Maxaad ku qaaslay?
$1 milyan meelahaas.
Ma $1 milyan?
Wey, bismillah.
Xagga miyay waxba naga xiginba?
Xaggan dhir baa naga xigtay, geeda waaweyn, laakiin zaaid ooma sii qurux badna, inkastoo
Niyo waxaad iga warantaa bal muuskoo kale iga waran. Muuska kama la goostaa mise wax xag kuma soo baxaanba? Mideeda kale kan waa baarkiga, waxaa isku mid yihiin fresh baarki. Bal imika labada daawo. Wallahi meesha aad u qurux badan tahay, saaxiib.
ሲዳማ ጎባ ሲዳማ ዋሳኝ ስንቅሽን ልሻለው ስምሽ እንዲነሳ ቡሪ ሰሜን ናፍቆኝ ስመለስ ሲዳማ በሩቅ እየታየኝ የታቦሩ ግርማ ሌምቦ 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 ሌና ሌምቦ አይቴ ጨምበላላ አይቴ ጨምበላላ አይቴ ጨምበላላ አይቴ ጨምበላላ ጨምበላላ ጨምበላላ።
Jawigan, guys, roob baa da'aya, cadceedina way soo jeedaa. Jawigan oo kaleeto qaalin geela unbuu gooyaa. Micnaha jawigan waxaa lagu bedelan karaya keliya waa qaalin geela. Dhalinyarta halkaa maraysana waa Soomaali. Waay waayahay, xaafadahan inaga dambeeya waa Bulbula, waa xaafadaha ay degan yihiin Soomaalida qadaysa ama Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Haddii aad Booli Makaahil maqli jirtay, Booli Makaahil waxaa degan caanaleyda, shaahleyda, dadka hoteelada iyo makhaayadaha meelaha ku haysta iyo adiga dukaamada iyo ganacsiga. Laakiin halkan waxaa degan dadka qadeeye ee xaafadaha normalka ee degan ee magaalada caadiga ugu nool baa degan xaafadahan. Waa meel aad u qurux badan parkan oo kubaddii iyo meeshii lagu ciyaarayey, jawi qaadashadii, makhaayadihii baa ku ag yaalla. Xaafadahan waa kuwa naga dambeeya, waa dhabarkeena. Waynu tegi doonaa makhaayadaha iyo dukaamada Soomaalida ayaynu isku daynaa inaynu yaro fadhiisanno, wax ka iibsano. Dee maasha Allah, jawigii cimiladuna waa degan tahay. Magaalada Addis Ababa waxyaabaha aad kaga helayso waxaa ka mid ah gelina roob baa da'aya, gelina waa jawi iska caadi, waa iska soo suuqaysanaysaa. Gelinka dambana roob baa da'aya ama gelin muuqaalka hor dhinaciisa saad ku arkayseen, roob baa intii hore da'aya. Roobka hadda yara qaaday, xataa dharka hadda yara yara qalaleen in yar. Maadaama roobka qaaday, waxaynu isku daynaa laba shay: mar inaynu kubad ciyaarno, marna xaafadaha naga dambeeya ka sheekeynayna Bulbula aynu tagno.
Garoonkan wuxuu ku dhex yaalaa baarka ayuu ku dhex yaalaa. Sidoo kale baarkigan waxa aad kula yaabayso waxaa ka mid ah nooc kastoo sportsa waa loo diyaariyey. Imiga xaggan waa kubadda cagta. Sidoo kale meeshan nagu xigta waa basketballkii. Meesha kale ka shisheysana waa meesha carruurta loogu talagalay. Garoon ku dhex yaalla beer, jawi rooban iyo kubad intaad isla hesho, soo jawi kugu fadhiyo.